Waree, intaad adduunka nooshay wax walba waad arkaysaa. Tu walba anagu waan ugu soo taagnay aabeed wasadan TikTok la idhaahdo. Hadeeg niyow, reer Sheekh Isxaaqow, Calina garle, Caydiidna garle, inama qusayso oo inagu dee dhaqankaa ma lihin. Hadalka runtiisa inaynu ka hadalnaa oo bartu yaallaynu ugu tagnaa. Niyow, Qadan haddii wax laga hayo looma daaheen, waayo iyadoo Ilaahay iyo Nebiga caayaysa ayaa la soo dhigay. Iyadoo fiidiyow qaldan laga hayana looma daaheen. Run baan kuu sheegayaa. Hadda ma garateen? Shalay qooqaaga waxaynu u wada garab taagnayn ina la dulmiyey oo qalad laga galay. Maanta sidaynu u qaadanaa inuu isaguna ina yaroo walaalkiya qalad ka galo oo waxaanu ahayn uu ka dhigo?
Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ka soo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirro qaawan ha ka keena odhan "Hooya, intaa igu difaac." Maalina ha odhanin "Hooyay ii hadal." Maalina ha odhan "Guriga ku difaace." Haddaad nin tahay oo xiniya leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayay.
Sidaynu u qaadanaa mise waa caqligee? Adeer macaa, waa la isdilaa, carabi labadiisa daanba isqabta. Aniga iyo Qadanba waan isdilay, laakiin dhaliil iyo ceeb uma ogoli. Cadow inuu ku shimbiro waaqleeyana uma ogoli, never ever. Hadda ma garatay? Runta qofkaan ka hadalla waa aabiiwase. Qadan waa gob, waa naag qalbi fiican, cadow iyo gacalaan kala aqoon, albaabkayguna furan yahay. Caruur waxay dhashay ilmo xalaal ah. Ilmo xalaal haddii la dhaho, warabulcisa, caruur ilmo xalaala bay dhashay oo xataa inay guriga joogaan iyo inay maqan yihiin aan la kala aqoon. Ilma aan kor kuu soo eegayn bay dhashay Qadan. Ilma aan, maxaan ku dhahdaayey, hadalkiisa aanad maqlayn bay Qadan dhashay. War naa kastoo waa lan ciyaal nadiifa bay dhashay ayoo khayr qaba. Run baan idiin sheegayaa, Qadan cirdiqeegaan loo dhaafin, sharafteedaan loo dhaafin, gobonimadeedaan loo dhaafin. Qadan dadka haysta ee ku dhegana waa dad gacanta 26aad ka dagaalamaya. Run baan idiin sheegayaa, Qadan way idiin godob gashay, way idiin hiilisay, hiilyahooba way idinla garab istaagtay. Magaca Somaliland bay Qadan maanta hadday dhimato u dhimanaysaa. Haddii godob laga galayana magaca Somaliland baa godob lagaga gelayaa. Ceebaha ay Qadan leedahay dadka raadinaya keenaya ee keenay dirac xadhkoolaa iyadoo xidhan, iyadoo qaawana ma iyadoo la cabaynaya ma u daahi lahaayeen? Way keeni lahaayeen dee hadday hayaan, mar horay keeni lahaayeen. Haddaba waxaan leeyahay, Qadan inankeyga yarna ha laga fogaado, caruurteedana ha laga fogaado. Adeer macaan, carab iyo labadiisa daan baan isku dhacee. Habar Jecliyo Habar Yoonisay, arrintan xaliyo inankiina idinkuna Habar Jecloy soo qabta Qadan iyo caruurteedana. Habar Yoonisay, meel intaad iskugu keentaan sheekada dhammeeya. Waxani waa ceebe, waxani waa ceeb. Waxaanan arkayaa Qadan in meel kale laga dilayo, in gacanta 26aad laga dilayo, in Somalilandarnimada laga dilayo, in Isaaqnimo lagu dilayo, inay halkay taagantii lagu dilayo, inay dowladaad hor cararaysaa lagu dilayo. Laakiinse Qadan isma oga. Waxaan ku leeyahay, Qadanay, is ogow. Maanta wixii ka bilaabma abaal dambena qof howgelin, albaabkaagana xidho. Adeer, anuuba tuulo cidlaabaan deganay, biniaadanna ma soo dhaweysto. Haddama kuu sheegaa, waanan kaaga waaya aragsanay miidiyaa hortaana waan soo jabay. Hadda eeg, waayo aragnimo ka qaado. Maxamed Yarana ceeb iyo dhaliil u leeyahay midna toona ma jirto. Manuu yidhaahdeen nin rageed baa lagu yaqaanay cirdiqiisa iyo sharafkiisa, ka walaashii iyo ka hooyadiiba inuu ilaaliyo. Maxamed Yare maanta waxa lagu haystaa waxa weeyaan ee uu qooqaagu qodob inooga dhigay: hooyaday iyo walaalahay waxba lama duubi kartid, gurigayaga xilli dambe ma iman kartid, gaari kagama hordegi kartid. Waa qodobadaa qodobada qooqaagu inoo hordhigay. Qodobadaana Maxamed Yare wuu ku saxsanyo, waa nin cirdiqiisa iyo ka sharaftiisa iyo ka hooyadiiba difaacaya. Annagaa leh, yes, waad ku saxsantay. Cirdiqaaga iyo ka walaasha iyo ka hooyadaaba difaaco. Gurigooga marka gawaadhi la hor keeno, gurigooga markay nimada eraroo dhan soo galaan, guriga hablaa ku nool. Adeer macaan, Maxamedna hablahoogiyo hooyadoodba wuu ilaashanayaa. Hadday qalad noqoto ceebtaa ku mutaystayna, adeer macaan, idinka idiin taallaa. Sidaad jeceshiin baad u fikri kartaan. Maxamed iyo caruurta ay Qadanqaran dhashayna ha laga fogaado. Anigaa si toosa u difaacayo kuwa Dir iyo kuwa Daaroodba, kuwa Isaaq iyo kuwa Daarood labadaba anaa laabta u garaacanaya. Adeer, dib ha looga dego Qadanqaran. Dadka ka soo baqayow, caruurta Qadanqaran ha kusoo gabanina, salaan ha ka dhiganina. Qadanqaran waxay dhashay halqay caruur ugu sharaf badan bay dhashay adduunka korkiisa. Annagaa leh, annagaana difaacayno u taagan. Hore u socaan ku leenay, cadowgaaga iyo gacalkaagana kala baro.
Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ka soo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirro qaawan ha ka keena odhan "Hooya, intaa igu difaac." Maalina ha odhanin "Hooyay ii hadal." Maalina ha odhan "Guriga ku difaace." Haddaad nin tahay oo xiniya leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayay, waa adigii 10-ka inan ii watay ee muuqaalkii waan kusoo celinaya beerkaygaga istaagaye. Haddaad laba xiniyood leedahay, Maxamedow, laba haddaad leedahay oo aad nin tahay oo aad xiniyo leedahay, koolkaad iga soo garaacaysaa. Waxaad odhanaysaa "Qooqaaga Hargeysa kasoo deg." Haddaan kasoo degaya.
Hargeysa haddaan kasoo tegay, Hargeysana waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin. Day, si aanan idinka dhibaato idinku geysanin oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familkay iyo tolkay iyo qabiilkaygu dagaalamaya markay arkaan oo dagaalamaya iga gardago loo odhanin oo qaagaa weeraray ee wax walba jira keeno, dulmigiyo dagaalka geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniyo buura oo xiniyo isku huba oo karti leh.